Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kasoo qayb galay munaasabadda sanad guurada 26aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inaanay jirin ganacsato kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya u sameynayso maalgelin ganacsi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, aanay jirinna ganacsato gobolada Togdheer iyo Maroodijeexo dowladda Soomaaliya ay ganacsi maalgelin u sameynayso. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlay waxa uu yidhi sidan.
Waxaa jiray maalin dhoweyto khudbad uu ka jeediyey magaalada Xamar ninka ku magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Khudbaddaa waxaa ka mid ahayd dad ganacsato yaryar oo la leeyahay waa ganacsato Soomaaliyeed oo la leeyahay waxaa la siinayaa deeq lacageed, ayaa waxaa lagu soo daray inay ku jiraan ganacsato reer Burco iyo reer Hargeysa. Arrinta ra-iisul wasaare Khayre waxa ay ka dhigan tahay arrintii maalintaa ka dhacday Stadium Muqdisho, waxaanay taasi muujinaysaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Mid ka mid ahaa dhaqamadii dictatoriska ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ay ku dhaqmaysay in dowladdan maanta ka talisa Xamarna ay ku dhaqmayso, maadaama dad laga soo ururiyey xaafadaha Xamar ay ku tilmaamayaan inay yihiin ganacsato reer Somaliland oo Burciyo Hargeysa ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Somaliland waad ogtihiin waa dal madax bannaan, waa dalka 26 guuro ay u dhammaatay ciidankiisii qaranka maalintii la aasaasay. Waa dalka intaas oo doorasho oo maaragtay dimuqraadiya galay, oo intaasoo madaxweyne doortay, oo doorashooyin baarlamaaniya galay, oo doorashooyin deegaana galay. In maanta oo intaasoo sannood ay ka soo wareegtay ay dowladda Xamar iyo dadka ka taliya ay ku dhaqmaan wax aan dhaqanka waafaqsanayn, waxay la tahay inay muujinayso ilaa hadda colaadda iyo cunfiga ku jira gobollada waqooyi ee gobollada koonfureed.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.